بنفحته ملائك الرحمن.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waa xalqadeennii 11aad. Xalqadeenna 11aad waxay ku saabsan tahay fadliga guud ee ay leedahay 10ka ugu dambeeya ee bisha Ramadaan. Maxaa ka wanaagsan addoon yahow iyo addoon yahay inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala 10kii ugu dambeeyey ee bisha Ramadaan kusoo gaadhsiiyo? Wa hada min fadli illaah, kaaga baahan mahadnaq Ilaahay subxaana wa tacaala inaad uga mahadnaqdo. Nabigeenii sharafta badnaa calayhi salaatu wasalaam, xadiidka um lmuminiin Caaisha radi allaahu canha nebiga ay kasoo warisay calayhi salaatu wasalaam, waxay tidhi: rasuulka Alle wuxuu ahaa mid bisha Ramadaan oo dhan dadaala, maca daalik markay 10ka dambe soo gashana wuxuu ahaa mid aada iyo aada usii dadaala ayuu ahaa. Xadiid kale oo kaa lamida waxay ka warisay Caaisha nebiga calayhi salaatu wasalaam, Imaamu Muslimna wuu soo saaray. Waxay tidhi: idaa dakhala cashru alawaakhir axyaa leyla wa ayqada ahlah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam hadday 10ka dambe soo gasho habeenkiisuu nooleyn jiray, ehelkiisana waa kicin jiray oo cibaadada ayuu kicin jiray. Washadda miizara ay wajadda, wajadda ay washadda miizara, waa kinaayatun can ictizaali nisaa. Nebigu calayhi salatu wasalaam 10ka dambe markay soo gashana waxa uu samayn jiray inuu xaasaskiisii xalaasha uu ahaa uu ka yaro durko oo uu ka yaro fogaado si uu cibaadaysto, saana cibaadada Rabbi aan uga mashquulin. Nebigeenu wuxuu calayhi salaatu wasalaam mid aada u cibaado badan buu ahaa 10ka dambe, oo aada iyo aada u dadaal badan buu ahaa, oo aada iyo aada khayrka iyo cibaadada u jecel buu ahaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuuna yidhi: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Xaqiiqaya waxaa idinku sugnaaday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kudayasho dhabaa idinku sugnaatay. Marka inuu nabigeeni calayhi salatu wasalaam ku dayanno oo dadaal cibaado la nimaadno oo 10ka dambe aynu noolayno oo cibaado aynu kaga faa'iidaysano, Ilaahayna subxaana wa tacaala aynu u toobadkeenno. Wallahu aclam.